Sheega haddii xitaa mataqaanaa waxaa la samayn karaa asaga intuu soo imaada asagoo ooyin buu isbaraxi karaa. Wuxuu dhihi karaa intuu live soo gala, dhegaystuu dhihi karaa: "Aniga Soomaaliya Sundus way i eedaysa, way soo eysa somaan ha dee walaalaa, qaybta oohinta xagga iga dhiga, laakiin ila xisaabtama." Cadaymihii wakaasa YouTube-keeda gabadhaasi live ha soo gasho, cadaymaha lacagta xilligaa qaata ha keento, akoonka ku xiran sidii Dayaxoo kale. Walaal, Dayaxaba cadaymuu keensaday, Sundus cadaymaha ha keensato, lacagta akoonka in akoonkayga ku dhacaysa, ilaa akoonka iyo magaca iyo nambarkaba waa loo jeedaay, Sundus ha keenta buu dhihi lahaa. Wuxuu dhihi lahaa: "Soomaaliya, anigu halkaasaan fadhiyaa." Caddayn intay Sundus live ila soo gasho oo ila soo qabsato, caddayn kasta ha keento, magaca akoonkayga ku xiran ha keento, akoonka magaciisa ha keento, adareyskayga ku xiran magaciisa ha keento. Hadda way arki karaa ciwaankeeda in lagala baxay. Ciwaanka markii la bedeshay wuu usoo qorayaa, message uu kuusoo dirayaa in ciwaankeeda la bedeshay. Caddaymaha ha keento. Wuxuu dhihi karaa: "Xisaab ila xisaabtama Soomaaliya," intuu soo hor fadhiisto. No, inuu qofku inuu ooyo keliya usoo fadhiisto meel abaayo, halkaas wuxuu usoo fadhiisan lahaa hadduu run sheegay inuu isbari yeelo. Laakiin macnaheeda waxa weeye inuu isbari yeelo ma rabo. Wuxuu rabaa keliya naagtiisa intuu halkaas soo fadhiisay inay victim noqoto, meesha ka caytanto bes. Intaasuu rabaa abaayo.
Ay dhegayso, wuusan hadlayninoo Saxaaf weligeed buusan hadlayn. Inta hadday magaalo inta ka tira la eg tahay ee wada khaylshaan buusan hadlaynin, because qof u hadasho
Faadimo Baraambur baa ujeedaa. Faadimo Baraambur ay soo qabsa adaa youtuberada YouTube-ka aa noo sheegtid maxay ahayd qaabka YouTube-ka u shaqeeye haddii aa
Dhegayso, sababta uusan u hadlaynin, Saxaaf u hadlaynin aan kuu sheegaya. Saxaaf wuxuu haystaa lawyer automatic, hadduu message khaldan dariska kasoo booda ka jawaabayo haystaa. Hooyadan hadduu hadasho wuu fadhiisanaya, walaashad hadday hadasho wuu fadhiisanaya, adi haddaa hadasho waa lagu soo fadhiisanaya. Haye.
Ee hadda waa qof la isticmaalaya. Marka maxaa iigu diidaysaa marka Adna inay tahay qof la isticmaalayo, maskiina oo lagu shaqaysanayo oo la dhibaataynayo? Abay, maxaa u diidaya?
Maya, waxaan u diidayaan kuu sheegayaa. Adna qof yar ma ahan de, adno qof yar ma aha.
Horta day Nawaaley, day qalbi adduun horumaray baa joogtaa maanta. Jarmalkay ka dhacdaa baa ku iri, Jarmalka bay ka dhacdaa inuu qof victim u yahay. Na anigaa ku dhahay, gabar aan isla shaqaynayna, wallaahi oo bilaahi oo talaahi, gaarigeeday wadataa, meel baa practicum ku samaynaya, gaariga ayadaa wadata, shaqadeeda dadka guryaha loogu tagay bay u shaqaynaysa. Jobka ugu fiican Jarmalkay haysataa oo meel kastoo ay loo baahan yahay maanta. Ayada gabadha isla shaqaynayna, markaa inta soo kacna Bakaray aan imaanay meesha oo wax laga gato, rooti iyo kafe aan dabca inaan ka gato gaariga, waxaan ku yiri: "Kaale soo dega." May tiri, "Gaarigaan kugu sugayaa, soo gado." Markaan soo gato aan gaariga kusoo laabtay, Ilaahow diinta Islaamka iga saar, waxay igu tiri: "Waan soo gadan lahaa, waa u baahnaa, laakiin inaan gatay akoonka ninkaygabaa wuxuu hayaabay tiri, ishaga akoonka ishaga onlinekiisa, appka teleefonkiisa ka furan yahay bay tiri, kaarka wax kastoo aan marsada halkaasuu ka arkay, hadhowna wuu igu qaylinayaa. Markaasaa ku yidhi: "Adigu lacagtaada miyaysan ahayn lacagta kusoo galaysa?" Way tahay. Asagu soo ma shaqeeya? Wuu shaqeeya. Adigu soo ma shaqaysta? Haa. Waaybo ilaa iyo heerkaa kafe inaa gadatid seebuu ninkaa kuugu xisaabinaya? Say tiri: "Ninkaygu ma ogola kafe inaan gato," bay tiri, "ma ii ogola," bay tiri. Waa gabar indha buluug oo Jarmal ah oo nurses baratay oo 20 sano ku shaqaysanaysa shaqadeeda, oo maanta shaqada ay ka tagto 6,000-5,000 oo dollar oo neetaa bishii akoonkeeda ugu soo dhacda weeye. Gabadha saa dheheyso waana naag Jarmala. Ilaahow diinta Islaamka iga saar. Waxaan ku yidhi: "Ii istaaji." Inta u laabtay baa usoo gaday baa waxaan ku yidhi: "Walaa anaa cidna i xisaabinayno hoo." Aniguna baa ku dhahay, qofku wuu garanayaa, xirfad baa ku shaqeeyaa baa ku dhahay. Lacagtay qaadatay boqol jubaarkeeda xataa ma qaato. Ma fahamte sababtay saa u samaynaysana? Waxay tahay already waa victim ninkan. Waxay isleedahay adduunka la'aantii ma noolaan kartid. Caruur umaysa dhalin, waxba umay hayso, 10 sano isla nool yihiin. Ma awooda bay tiri, galaas biyaa ma gadan kara bay tiri, because ninkaygu ma ogola bay tiri, waa inaan guriga ka karayaa. Adeega suuqa bay tiri, aniga ma soo adeegi kara, asagaa soo adeega bay tiri. Maxaa kaarka u wadataa already? Marka isaga u dhiibtid baa ku dhahay. Marka kaarka maxaa macna kuu samaysaa? Waxba kama gadan karay tiri kaarka, biyo kama cabi karay tiri, biyaha waa inaan gurigayga kasoo qaataa bay tiri. Haye, Jarmal bay ku nooshaa, Jarmal bayna ku dhalatay. Hameena lama dilin, maalina lama dilin, ninkaa ma dilayo, waxna kuma samayn. Booliska u tegi kadha, wax kale way ka guuri kartaa, meeshay rabtay degi kartaa, laakiin already wax ma awoodo. Maskaxdaa laga haystaa, waa la isticmaalaya, waxaa laga dhaadhacsiyay: haddaa iga tagtid wax ma tihid, haddaa iga tagtid ma noolaan kartid, aniga la'aantay habeen ma seexan kartid, aniga la'aantay adduunkan maba ku noolaan kartid. Waxay aaminsan tahay oo laga dhaadhacsiyay already. Waxaa filmaanta lagu daawadaa waa wax jiro.
Waa run, dumarka inta badanna waa saasaa laga dhaadhacsiiyaa.
Gabadha marka anigu ma adna ma la yaabaya, adna dhibaatadaasoo kaleeto caadiya haysata dee, oo 15 sano, 20 sano lagu samaynayay. Ma fahamte? Ma kula tahay in wallaahi oo bilahi oo tale aniga waxaa aaminsana waxa Malaysia joogo oo dhan qofka ugu qalbiga fiican inay tahay Amiirada isu soo ohinayso inta fadhiisanaysa. Halkaa kama aaminan anigu. Amiira munaafaqad ay ka bilaabato ku dhamaato waa iyada. Maalin horena anigu waa sheegay, laakiin Adna waa qof u dhalatay wanaag bay u dhalatay, wanaag bay u dhalatay. Waa qof gabar maskiina, laakiin maskaxdeedii already maskax aan ahayn baa lagu isticmaalayaa, waxna kama bedeli karto Nawaale. Anigu sasa aaminsanahay, wallahi abaa.
Haa, maskaxdeeda aniga i weydii, maskaxdeedaa la isticmaalaya. Haa, casirkiina soo oy, ceshahiina reeraha baaro. My friend, i dhegeyso. Sabab allaala sababay u maskiinowday aqalka ugu jirto ee iyadoo qaangaar xoolo bili aadan u dhacaan meesha tan ma taalo. I dhegeyso, casirkiina ha ceshihiina casirkiina ha lagu soo ooyay, cishahana reeraha olya garaasaha loo marsado, derbiyadaha looga boodo. Haa, mun hadday maskiin tahay Qabrigeeda ha u xishooto, reerahay dhacaysa haddayso.
Faadumo, soo dhawaabaa.
Suuday, waa ku salaamay, jaftaan kuu bixiya aniga.
Waa kaa qaada qalbi, soo dhawow.
Maanta mare YouTube baa la soo galay.
Reer YouTube baa lasoo gala maanta, maalinba qof bay dul taagan tahay YouTube-ka. Walaale macaana, war horta Faadimo abaa, waa mahadsanta inaa meesheeda kasoo dhawaatay.
Thank you, thank you. May, waa ku wataa, waa ku wataa, aniga waa ku wataa.
Anoo kaasoo jafay xataa waa jirtaa, laakiin
May, waa caadi, waa caadi. Horta mid ogow, no, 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 fiiri. Anaga hal mid inaa ogaano waaye, qofkan wuu bixin karaa reaction, balse qofkan reactionka bixinaya naceeb ilaa intee la eg uu qabaa, muxuu uu bixiyey. Annaga waa kuu baahneen, aniga bes maahan, dad badanoo kuu baahanaa jiro. Mideeda labaad, aniga wax yaraad igu fogaatay.
Haa, wax yar haa, kuguma Kuguma.
Caadi. Jafa waana ku wataa.
Maya, wallaandheeranimada lagu sheegay intaas ma taqaanaa.
Marka haddaaban aan waxa
Maya, caankeenaa tihiin, dadkiina caanka ah waa in layna falaqeeyaa.
In la fahmo waay. Hadda ka hora qof wuxuu dhahay saas iyo saasaa jirto, adi bes maaha, gabdho kaloo yar yar oo ayagana action bixiya. Markaasaan idhi, ani waa duqoobayay, gabdhahan haddaysan ayaga caan noo noqonin, aysan jafo, ayagana markooda la jafaa guri bahasha waa jasa, waa jasa.
Ani maalin dhaweyd baa waxaa ku dhahay dad waxaa jiraan xataa aniga hadda Maalmo dhexdaas waxaa arkayay dad iga hadlayo, markaasaa waxaan ku iri waa la iisoo qoray suure, qof hebel baa kusoo caysa, qof hebel.
Ruumi soo dhawo, Ruumi soo dhawo.
Waxaa ku dhahay aniga sidaydaba sharci baa ii yaala, anigaa dadka falanqeeyo.
Anaa la
Waxa halkan kusoo gudbiya aa usoo fadhiistaa waxay tahay waxa aniga aragtidayda inaan ka hadlo. Qofkii aragtidayda inta ka hadlayo iga soo horjeesto wuu iga sii hadli karaa. Qofna aniga si kale intuu ii arka aniga wuu i falanqeyn karaa, laakiin anigu qofka aniga i falanqeeyay waxaan soo falanqeeyay inaan dib asaga u falanqeeyo, dee sharciga ii yaala maba ahanba. Qof kasta fikradiisa wuu u madax bannaan yahay, siduu ii arka wuu iiga hadli karaa, aniguna sidaa dadka u arka waa uga hadli karaa, noonu baa u arkaa, ma fahamtay?
Suuriya, midaa kuu sheegaa?
Haba.
Hal eray, hal arrinaanan suubinin horta abbaay gabdhaha yarkaa ma dhaha, balse maalin hore mid inkaar qabtay itiri ilaa abbaayna dhe abaree maa iga daysid.
Oo maya, anigii adiga waa isla egnahay, maxaa gabdhaha yararkaa weeye, kuwa yararkaa ku jira.
Xishooda horta hal ciladaa jirto. TikToka waxaan soo galay hadda dhow. Qofku markuu weyn yahay hadduu ilbaxo waa dhib moogta.
Anaga dhan baa weynaan kusoo galnay.
Hee, TikTok markii liiga waxay kaala soo gal, isbariyaal imownayaa, anigii hadda lejan isku arko oo miidiyaaba aabbihi hooyo ka hayaa, islaantii wax fari jirtaa wax loo faraa ajaayib.
Iscadee, iscadee.
Iscadee. Marka ilaahay markiis waa qoslaa.
Waxa waa shaqadayada, soo hadal baa dha anigu mideeda kaleeto.
Adi soo hadal ima dhihin, warsuay wax jiraan faadway baa tiri, waa la iisoo tiri saare, waa saxanta, waa runteed wixii loo geeyay sheegtaa marka.
Faadumoy, horta isheeg, inta badanna anigu markasta waa ka cududaartaa. Horta markaa wax wareysanaysid oo ka hadlaysid, horta waxa fiican labada dhinacba inaad wareysatid oo aad ka hadashid.
Ma ogi aad tiraahdaa, waxaad
Laakiin aniga waxaa dhahaa markasta markaa ka hadlaya sidaasa aniga la ii sheegay, because anigu de waxaan goobjoog u ahay ama qofka haddaan laakiin aan soo waraysta adigoo kaleeto aan ku dhaho, laakiin ma kuu saamaxayso qof kasta inaad maqashaan, ma ogtahay? Qof unba badanaana inta wax iisoo sheegta aniga waa reer comment ku dhiiglayaal. Hadda arrinkan maanta imaaday oo Sundus, wallaahi oo bilaahi oo talahi, bil ka hor baa gabar iisoo qortay. Waxay iisoo qortay: "Suhuurey, Sundus akoonkeeda reerahaas baa haysta, lacagtana way ka cunaan gabadha maskiinada, waana la isticmaalaa, waxbay soo gelisaa ma ahane, lacagta dad baa isticmaala." Wallaahi bil ka hor baa gabar iisoo qortay. Waxaan ku yidhi: "Walaala, waxayse iyaduba ka hadlin, anigu maxaa uga hadlaya?"
Kama hadlayo.
Iyaduba ka hadasho, anigana sharciga ii yaala waxaaba waaye qofku markuu wixii social media imaadaan uu qofka asagu dhibaatadiisa ka hadlo, sidaa u arka markaa waa uga hadli karaa, laakiin wuxuuna qofkii lahaaba ka hadlinin maxaa igeliyey?
Horta YouTube arrintiisa intaa ka ogaa Rabaa.
Arrinta YouTube.
YouTube horta dad oo way jirtaa loo haayo. Ani hadda kula hadlaayo dad caanan u hayaa. Haddana ma ahayn, dhowr sano ka horaan u qabtay. After that qofkay ku xiran tahay dadnimadiisa iyo sida uu asaga wax u arko. YouTube-kan qofkan hadda gabadha arrinteeda ani waa layla soo socodsiiyey wixii qol haa ashuunku adima ku afuruntaan fadhiyaa waa sheegay intaan Yurub jooga family fadara islana ee ii daayay teleefonka.
Sax.
Wax yar ma ka hadli karti, moogtahay?
Dad baa haa ku soo wacaya maanta dhan, ummadda waa iska nooca.
Ee, maxaan galay? Islaam weyn baa ahay naa, waa xilliga qaban waa.
Waxaa ma garan, waxaaba ka hadlaysa qaabka YouTube-ka. Waxaa rabnaa, Faaduma, inaa noo sheegtay YouTube-ka. Waxaa la dhahay gabadhan YouTube-ka ninkan baa u sameeyey, waxa dhan ugu xiray. Marka YouTube-ka sida hadda TikTok-teedoo kale, aniga haddii akoon uu ku samaysan yahay ama wax, maantay baa iska bedeli karaa waxaygoo dhan. Maantay baa wixii iigu jiro dhan waxaan bedeli karaa emailkayga, waxaan bedeli karaa meesha lacagta iigu soo dhacdo, waxaan bedeli karaa, maxay ahayd, magaca ku isticmaalo, waxoo dhan aniga isla maantaa bedeli karaa haddaa ciwaankaas aniga haysto oo aan isticmaalayo. Laakiin YouTube-ka waxaa la dhahay inaa bedesho waqtiga kugu qaadanaysaa. Ku soco, qalbi.
Ku jira, raalli ahaa. Horta YouTube-ka midda ah baa ka hadlayaa.
Haye.
Awalana gabadha yartaa waa ka xumahay waxaa ku dhacay, 100,000 jeeraan ka xumahay. Inta badan anigu waa ka gaagaabsadaa arrimaha falaqada iyo waxaa magala. Hadda koraa jab igu dhacay, jab baa hadda kahor igu dhacay anoo iskala jiidayo. Jabkaa kabacdi waxaan go-aan ka gaara laba qof oo caanaba inaanan ka hadlin, laakiinse cadaalad markay noqoto oo shaqsiyan cidi i dirin, laakiinse anigu aan isdiray. Fiiri, hadda kan oo kale inaan ka hadlo aniga shaqadayda waa anugu ninkaa ma aqaano, gabadhaa yartaa ma aqaano, alla dartii unbaa u hadlaa. YouTube-ka ma u hayay oo kaarka ma hayste. Haddii ay tahay in qof YouTube loo hayo oo kaarka asaga hayay, haa, lacagta wuu isbaarkeen karaa, wuu ceshan karaa ama wuu ka tirtiri karaa meesha oo qofka hadduusan Ilaahay ka cafi.
Sax.
Anaaba hadlooye, maxay kasoo wacaysin adinka? Ifaa hay.
Gabadhii wicitaan baa nafta ugu keenteen walaalayaa, wax caadiya sharaxaysaa, gabadha wicitaanka ka daaya.
Waxay isleeyihiin gabadhaas amay waxaan ku yidhahda Faadima xorriyadu hadal baay macaantayaa lagu abiyus.
No, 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 aniga waa iska hadlaaba dee, wixii cadaalada ka hadlaa.
Ayada cidba ma caayaysa, Faaduma, maxaa laga rabaa?
Dad waxaa jira, haa, dad waxaa jira dadka xorriyadda ka qaadaa.
Marka dhibka jiraa waxay tahay, anaa hadda dad caanan u hayaa, wayna joogaan. Qof kamida wuxuu igu dhahay, ma ila qaybsanay lacagta, Africa joogaa. Markaasaan ku dhahay, wallaahi gabadhaas yoomal ayaan ayadaa hadli doonto. Markaasaa ku yidhi, lacagtee kula qaybsadaa lacagta YouTube-ka? Dhegeysaan ku dhahay, aniga waa dharganahay, laba fridge ayadoo ii taalo oo dowladdana lacag isiiso, soo Ilaahay subxaan qaadirka itixaamkaas ima siin. Haa, Ilaahow ilmo baahan ee Afrika jooga, hooyo u dadaalaysay, maanta dhan u qaylinaysa YouTube, marna baraanki u subinaysa, marna dee ordaysa, Ilaahow risaaqada iga geline, hal asxaan suubi. Sharciga waxa ah bis mar tartiibtaada ku yiri akoon furo, qasbiyan waa berri wax walbaa kaa imaan karo in akoonkaas iyo magacaada inaan lacagta u shubno si loo arko. Hayey ugu tiri, si sharaf leh boqolkii ku buuxisay, geedkii usoo dhacay. Al'aanadan geedkii gurigayga u dhex yaalaa, 3 sano kor usoo dhacay. Waxay tiri, maya, kan milyanka Ilaahay ay gaarsii, boqolka maba rababa. Haye, waa ka qofkii kalene asagiibaa Yurub imaaday, asagiyaa xoolihiisa nagala wareegsada si yaroo sharaf leh. Iyadana labadaas qofna anaa ka danqaday. Dhowr qofaa soo ciilciileen, u diideen, macalaa Nairobi waa looga diiday in looga furo. Miidiyaan ka maqlay xilliga Snapchat dadka iska caawinaya. Markaas gabadha aad ii soo jiidato, dareenkeeda aad ii soo jiitay, ilmaan ka biilanaya iyo waxsaa markay tiri, anna markaas xaalad baa haysatay, waan is celin waaya, anaa wacay, way la noqon weyse. Faadmuraamurta runta maa taha? Haayaa ku dhaha, I'm serious. Haa, ma rabtaa inaan sas kuugu caawiyo? Haa. Intuu lacagta furmaysana kafaaladaada qaado. Haa. Sidiyaa dee Ilaahay dartii walaalo ku noqon. Way u suurtageli weyse gabadhii, wuu ugu noqon weyse, way igu soo celisay, wejigaada hal mar ii furay tiri, waa isiree. Aniga inta yaabay unbaa iri, waa kan alla, waa adigii bay tiri, waa mahadsantahay, jannada hadda koraa kaasoo hadloo kuu duceeye, waan ku soo codsaday tiri. Saa iri, dhegdhiiga iga taa ma maqlin, dadka caanka soo codsadaa ku jirtay tiri, allayaa kalaa ku dhaha ma ogeyn. Marka YouTube-ka qofka ma loo hayn karaa? Haa, waa loo hayn karaa haddaan Ilaahay ka cabsanaynin. Intay ii dhiibato Sundus ama Suhur ii dhiibato kaarka, saan doonaan yeelan karaa, lacagtaan doonaan ka baxsan karaa, haddaan doonaan ku siin karaa, haddaan doonaan ku siin karin. Waana caddeynta ugu fudud oo la heli karo. Hal qofka qof marka wuxuu isku badbaadin karaa akoonadii lagu shubaya lacagta la rabaa. Marka YouTube waa simple that. In qof xaq laga galo iyo in qof xaq kala laga galo ma soconayso. Meeshaan itus itaabsii waa Swedishka waxay dhahay your bevis ma haysataa caddeyn ay ku dhahay Swedishka.
Dembi kasta waa lagugu oogi karaa. Ani maanta Suhuur waa ku dacweyn karaa, laakiinse Suhuur maxay kaa bi'isaa ku taal wadan ileen xoraa joogna. YouTube-kana waa aaladda keliya xor uga ah. Haddana arrinta wasiirkaynaaba galaba, yaa la qabiileeni.
Daahir Calasow soo maaha?
Haa, wasiirkaynaa.
Hadda waa lasoo qoraya Daahir Calasow, waa soo celiyey baaba hadda lasoo qoraya. Maya.
Deg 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 deg, wasiirkaynaa galay, deg degaa lagu soo celilaa. Marka ogaadana arrimaha oo media lagu kala kacsado waxay tahay dadka qaar sawaxanka wuxuu u noqdaa lacag, adinka aakhiradiina unaxa. Sawaxanka Malaysia ka imaada bataatanba lacag waa haddaa barateene. TikTok ma jirin markii oo haddaa xasuustiin Samiir iyo aawe Lii Caati iyo aawe wiilashii badda lagu meesha lagu tuuri jira, haa, oo hebel ma dhintay, hebel ma la ogo, hebel tabcaan waa. YouTube-kan sidii musalsalkii u sugi jirna maxaana igu dhac.
Wallah waa run.
La, I love you too, xabiibti. Anigu islaantan keliya cadaaladda laakiin hal midaan necbaa Suure. Isbaryaal, isbaryaal islaamaha markay dhahan waxaan dhahaa hooyadiin futada ka hoos, meesha maxkamad baa.
Maya, ha isbari yeesha waa qalad, waa qalad. Qof kasta maalinta weligaana aniga baan kuu sheegayaaba haddii aad damcdid wax inaad ka hadashid oo iska horta tan oo kaleeto dendemi noocan oo kale haddii lagu
Maya, kan cadeynta ugu fudud waa oo qofna loo hiilinayna. Fiiri hadda gabadha yartaana ma u hiilinaayo, asagana uma hiilinayo, laakiin sharciga YouTube-ka iyo anoo dad caanaba YouTube u hayo still Faadma oo aan xaaladiis ogaho. Haddaan doono dee suursa uma hayaa suure bishaa wax kuma soo dhicin jaa meeshana waa ka tirtay.
Waaba ka arkaysaa mideeda kaleeto hadda.
Adigana waa arki kartaa oo waa ila haysataa.
Aniga TikTokteeda waa arkay hadda Jarmalka oo kaleeto waxaa jira wadamo lacagta loo furay TikTok fiidiyoyada lacag lagu siiyo. Aniga hadda gabar May, Sweden ma aha, waa Jarmalka iyo waxa waaye iyo Faransiiska iyo Ingiriiska bas weeye, Yurub saddexdaa bas aa lacagta.
Sweden ma noo fureen? Jarmal, naan Jarmal hal mid oo xalaala iga joogtee, hashaas mid waa Cali Dhuux, lacag ma rabto, baastarada iyadaa lacag iga badan. Suusaana la yidhaha, ma dhahaa "I love you", lacag haya xagga iga fur ma dhahaa.
Haa, laakiin Suusaan hadda way ka Suusaan way ka tagtaa hadda, Ingiriiska joogtaa u malaynaa, Jarmalka way ka tagtaa.
Hadday dhacdan reer Puntland baa soo leeyahay. Maya, taa aqaana maa, tan Suusaana la dhahaa, waxay u shaqayn jirtay dowladda Puntland.
Okay, ha, way u furi kartaa. Aniga hadda gabar baa u furay Jarmalka, ugu furay sharci Jarmalka baas, waxa ugu furay kaar Jarmalka iyo waxaasoo dhan TikTokteeda, laakiin aniga kaarkeeda waxa u geliyay.
Afkeena waa isku amaana. Ani naagta keliixoo lacag ilmeedi ka doortaa ee lacagta isheeg, lacag badan miya? Xaaraan bay ka tahay Suusaantiya waxay ahayd.
Maya, lacag zaaid waa weyn maaha, laakiin lacag fiidiyoyada waxay ku xiran tahay sida loo daawado fiidiyowgaaga, lacag baa laga qaadaa.
Bishii ugu yar meeqaa soo dhacay?
Heliye.
Laakiin ma ahan, waxay ku xiran tahay waxa ay kuugu dhufanayaan ayaku, waxay kuugu dhufanayaan sida YouTube oo kaleeto waaye. Qof kasta fiidiyowgaaga inta daawatay waxaasay samaynayaan. Marka
Oy, Sweden waa ku khasaarnay.
Waa kuu soo celiyey, waa kula hadlaya, waa kuu sheegaya, ma fahamtay siday
Sweden waa ku khasaarnay, Allah yaa
Sweden lacag ma
Sheegtid baay, lacagtaas dhuuqaya.
Sweden lacag laakiin
Jarmalay joogtaa gabadh yarta, caawi bal.
Videogu laakiin waa in uu soconayo hal saac, hal saac ka yar videogu hadduuna soconaya lacag ma helaysid. Oo shuruudda uu ku xiran waxa weeye inuu daawatay kadib waa furan kartaa. Markaa furatidna waxay kuu sheegayaan waxay ku xiran tahay viewskaaga. Hal daqiiqo waa inuu soconayo videoga soo duubtay, wixii hal daqiiqo ka badan lacagaa kuu soconaysa. Lacagtaasna waxay ku xiran tahay siday iyaga markaa kuu xisaabinayaan xisaabtaada haddii ay
Sug, sug, suure.
Ha.
10,000 ah.
10,000 oo follow waa inaa haysatay bes bay ku
Hadda horta hadda waxaan gaari lahay 300 kowdhe oo kun. Waxaa la yidhi iswalaaq badi badiyey 6dii bilood meesha badiyey, hadda badiyey qaar idhahayaa jira.
Faaduma anaa meesha ka niikiya baay, lacag ma lagu helaa niikada lacag?
Niikada lacag lagu helaayo de.
Maya,
Niikadana waa la niikada waxa waye hal daqiiqa ma soconayso, wax hal daqiiqa soconaya baa lacagta lagu helayaa.
Dadkaaba ka wareejiya lacag laara.
Waxa waa iska wareejisaa le, free waaye.
Maya, falow bay igu dhaheen. Anigu qof caana wuxuu igu yidhi halkaa inaan ka sheega ma rabe. Naa walaal, haddaad soo gashay seebaad 500 iyo 300 ku gaartay? Markaas igu tiri naayaa bay igu tiri, hee, halkaa fadhi oo saa qolalka ma kortid. Haye, qolalka maxaan sheegaa baa ku yidhi. Qolalka waa ii wacaan unay kibir bayna iigu wacaan, soo dhowo xataa ima dhahaan. Marka aniguna Ilaahay amarkiis baan ku yidhi sibaa u qalafsanoo sawir sawir iskaga ahay, soortaa wax ka cunaa iyo saabuunte. Markay ii wacaan yidhaa naayaa kaalay.
Alla dadka YouTube-kooda ku wallaahi oo bilaahi oo tala dadka YouTube-kooda ku xirnaabaa Faadimo baa ku jirta oo jeclaa aa daawan jiray maalintii wallaahi oo aad markasta horta cilaankii weli waa kuu marsaya, maasha Allah, cilaankaaga yarkaasaa usoo marsatid iyo maasha Allah YouTube-kaaga sidaa yartaa iyo joogaas waa iska jeclaa, ma fahamtay? Aniga weligayna waxa ahaa dadka jecel
Waa kaa, waa kaa habaryar, waa kaa xaaraanta.
Wallaahi bilaa sidaas ayadoo
Dareenkiina waa kan.
Fitamiinadii iyo xanjadii waa tan, habar la isma dhiibo. Habar haddii la dhimanayo, xanjadii iyo fitamiinadii, karaankii, biyihii huruudda dhahay naagaha caba galow baa tahay, skinkaada qurux bay waa kan sida isku qurxinaa, sida age iskaga tuurla, waxbaan ku mashquulsanahay. Mideeda kale
Wala naag
hawl baan ku jiraa, saaruqankii baa celceliyaa waxbaa.
Ma joogaana? Ma jar ma kula joogaa meesha Sweden?
Bismillaahi raxmaan raxiim, maadaba ka jooji, walaantiis waa dhimashay.
Waliya bilow, naagtaas waa naag laadheer. Qabowgaan walaal haddaad ka shaaruqaankaagana ka haysatid nawaal eedadaa wasoo fadhinaa la baaye.
Way iska korayaane. Ha, Allah noo dhaaf. Waa agoon yaroo adeerkay dhala, ilaahu af iyo adin iyo naag iyo naarbo.
Agoon yar adeerkay dhalay. Alla, anigu mid adeerkay dhalay ee ma waahin. Nafaadu maxaa dhahday? Marka hadda qabowgu waa kugu fadhisaa.
May, baryahan halkan hadda waa bixi rabaa insha Allah, sanadka cusub markoo dhamaada xagga aadaa. Marka hadda
Marka qabowgu maxaad noogu diganaysaa walaa? Anigana waa waxaad yaa shaaruqa intuu albaabka.
May, adigu waa helaysaana, facay baan warka u wadaa, aan leeyahay isqurxiya.
Waa, macaan, ma anaga facayaga ma
Naasuure habar yar haygu dirin gabdhaha yararkaa, gabdhahayga camal waaye. Habarta maxaa waa leeyahay idin ee waxaan ka wadaa, adinku waa gadmaysaan.
Yaraan hadday qiimo leedahay oo gadnaha qabrika adiga halkaas reeraha ma baacsaneen, adiga suurdantaa iskayaag fadhiisisay.
Hadda waa helaysaan, masaafadiin waa furan yahay.
Hadaha life inta soo galla dad umaana gar qaadneen, maxaa gar dadna gelin lahaa hadaha? Wallaahi bilaa talaa bustaha camal baan isku saari lahayne, ma hadaha baa life inta soo gala ka dhex qaylin lahayn alla.
Suurey, hadda suurey leef aan kuu karbaasho.
Ii karbaash.
Saatii wasiirkii aad dhab siisatay.
Wasiirkiina adeerkay buu ahaa, inkaar qabaha waa isku sawireen.
Uu Kaadiye, wasiirkii baa soo degay xaafadaydi.
Haye, Sweden markuu imaaday.
Ilaahay wuxuu igu ogyahay adaa igu soo dhacay. Aayar baa waxaa idhi, wallaahi waxaa idhi, gurigaada 40-ka sano ilaalinaysa, daqiiqaday suhur ku saqiirinaysa haddaad wasiirka isku soo agsawirta. 10 daqiiqa ii jirta xalfadda meesha loogu dhigay.
Wallaahi bilaahi talaa, maya, anigu ilma adeer ba ahayn ninkaasayto mawaananta nin saa la iskugu haysto, naaguhu saa ugu shumumsay, ani maba jecliye.
U kaadi hadda, facay markaa arka qof kamida oo facay oo wasiirka la sawiran baan waxaa idhi, tiirada suureed intay dhab ku siiso sababtay gurigan 40-ka sano saqiirisay. May baan ku yidhi, waa haddaan hawl lahay, hawsha kale shaaruqan yee bixin, Ilaahay ka taa uma socdo, jiraa isku rid erga bay haya.
Maya, Faaduma, maya, wallaahi bilaa xabiibti, aniga asaga waxbana ilma adeernimo ahayd oo iska soo sawiray, fowda fowda iskala soo sawiraya ma ahane, aniga asaga waxba iskuma kacaya dhex jirin, ma fahante?
Waa ogaa, waa ogaa, waa ogaa, wallaahi bilah waa kugu haystaa aniga hawsha.
Midna suqaaro ma joogaan miya?
Waa joogaa, waa joogaa. Meesha keliya annaga waxaa naabay gabdhaheena iyo wiilasheena, maasha Allah. Annagu Jarmal ma joogno dee, xaafadaha xanuunsane markii la isqaadi waayo la kala xanaaqayo, ha sida caadiga ah.
Ah, Jarmalku meel maahan.
Iyo midiyaha.
Jarmalku hadday meel tahay, meel tahay, aniga Nawaal baa meel ka fadhiisan lahayn, adaa lifeka baana qaylan lahayn.
Soo jirta sharaanta nagama qaado si toosa intii hartana anaga caayda hal subaxa intaa usoo fadhiisanay, mid Ingiriiska joogtana hoos dhigtay, aniga istaalintiiba waa dumar.
Oo kaal, nimanka Jarmal waaba dulqaad badan yihiin.
Waa waaba inaa ka jafnaa ma wallahi way dulqaad ma lahan. Markaa soo cayna wayna arkayaan, markaa soo cayna way noo soo jawaabayaan, waa nacaydeen, waa naga hadashaan bay leeyihiin, ma fahanteen?
Saamaa garooba aqli la noqotiin oo edab yeelatiin, marka afkiina haysatiin, mase rasaaqada ma rabtiin?
Alla, afka iyagana haysan mayno, meel lama fadhiisan karo. Anigana waa afkeena baan. Mideeda kaleeta hadda Faadimo ay dhibaataa jirta, idinka caanimada iyo waxaa nooga horreeyey walaala. Islaam baa waxa ka maqli jiray, nin baa waxa laga sheegay islaam waxaa la dhahay baaliya buu qabay. Markaasuu islaamtu waxaa la dhahay areeba say u ahayd, maalinta dambe ilmihiisa ka hor imaadeen baa la dhahay. Markaas aabba hooyo maanta lax bay qalatay, suyaalla matiyo lax qalatay. Hadda anigoo awalba iska soo taagnaa oo waxba hayn baa tiibaa ayaamahan wax falanqa intay dhex gashay TikTok. Caanimada waa dhibaatay leeda. Buufis kii ila hadla waxa moodaya cod inuu iga duubayo, kii ila hadla waxa moodaya inuu iga qaadayo.
Wallaahi waa lagaa duuba oo Bilaahi waa lagaa haddaba maanta si sira ma kuu sheegaa?
Buufis baaba igu dhacayba dee walaal macan, waagayga horaaba la ii qaatay. Hadda waxaan ku yidhi waa tiyo qalatay baa ahayba.
Si sira ma kuu sheegaa? Suhuurey? Si sira ma kuu sheegaa? Si sira.
Haa, ii sheeg walaal, waan go'ay, waan hadli la'ahay, waan nafisi la'ahay walaal macaan, xataa inaan suuroodaba ii goysay, wallaahi bilaahi tullaahi.
Maasha Allah, waraa dadkaada dad goba waa wallaahi, 100 iyo biyuhu baa isoo raacday. Thank you.
War Faadimo follow gareeya boqoradda, hala follow gareeyo, hala follow gareeyo.
Macmacaaniisii wallaahi, Jazaaka Allah khayr, ilaa uu kuwa khayr qabo.
Follow gareeya, boqortooyaa tihiin.
Mideeda kale qolol inta furataan haddaad ii wacdaan
Nawaal xataa iyo Salmana 400 horta ma gaarta. Salmiya follow gareeya gabdhaha iyo asxaabta.
Oo Salma ma 400 ay gaartay hadday imaatee, inkaar bay ku dhacda dhexda yar
400 baa wax yar uga dhimantay.
Anuu isma caateyn karo, cimriga ganaha iga soo baxaaya.
Dee 400 iyada waxay ku gaartay.
Faadima anaga Faadima anaa reer Sweden.
Shaarukhaani qaadqaad waa inaad
Salmay, dadkaada wax u sheeg, u sheeg. Haa, 300 maxaa u taagan?
Maya, anaga reer Sweden, anaga reer Sweden.
Aa u raacayso Faaduma, waa inaad Shaarukhaana ku qaadaya, waa inaad soo gashaa walaal, qaadista.
Ayna iscaateyn.
Alla, maya, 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 alla kan waa lagu ducaystaa, xaaraantini maxram naya qolkaba kaaga degaa, kaasaa mari, dhankaasaa mari, gadaa halkaas.
Haye, waa ka
Halkaa ka daa, halkaa isnaabka lama soo dhiga, jabbaa laga soo dhiga, halkaa ka daa, keliya xoolaha keliya xoolaha haysto.
Marbay waxay ku dheheen, maxay ahayd ninka waxay ku dheheen?
Waa ogaa, waa ogaa, ogay obi waatay igu dhigeen gabadha yarta quruxda badan.
Markay ku dheheen.
Gabadha yaroo quruxda badan. Horta waxyaalaha qaar aa ku qoslo waxaa kamid a adduunka. Aniga marka waxaa jeclaa ay inabaan markay iisoo didiraan wax abaarana joogo. Jannada haddaan geli lahaa dad aanan ka geli karin baa jooga. Dalaq waa iisoo diraan, WhatsAppka iga soo daba diraan, luuqa iga soo daba diraan, Snapka iga soo diraan. Qaarna intay googooyaan bay dhahaan, "Faaduma, isaan baa dhacday." Qaarna maba ila hadlaan. Dalaq WhatsAppkayga maadaama free uu yahay, business uu yahay, dalaq waa la iisoo gelina YouTube meel walba dalaq. Maan gabar marka waxaan ku qoslay oo Yurub joogta, soo taa inii sheegay naaga caana, laba naagoo caana laysla qabaa, soo taa inii sheegay, soo taa ka dhacay, way aamini weysin Soomaaliye.
Ay leedahay.